Ka war haddaad noqoto nebi loo waxyoodo, astaqfirullah, may nebi noqon mayso kolley, laakiin waxaan uga jeedaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu cuni jiray wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, midigtiisa oo ku shaqaysto ee uu halgamo ee uu soo dhidido isagoo nebiya, isagoo Ilaahay subxana wa tacala wax weydiisan kara, ducadiisana maqbuul noqon karto, ayaa haddana inuu gacantiisa ka shaqeeyo oo uu isagu dhidido oo shaqaysto aad yani uga heli jiray. Saa darteed laba koox baa qofkii shaqa haye Ilaahay subxana wa tacaala shaqa siiya, haba yaraata ama ha weynaatee. Laga yaaba markaa shaqada kugu badato inaad yaro daasho oo istiraado, muxuu ahaa, shaqadan wallahi waad ka daashay, shaqadan maxay ahayd? Laakiin ogow, shaqada markaa subaxiisii kala haaso ee duur soo rawaxaso ama waqti dambe soo rawaxaso, inay dad badan oo walaalaha ay tahay hadafkooga tahay inay shaqadaasoo kale helaan. Ilahina subxana wa taala adiga ku siiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidoo kale alla kuma samadiidee, qofkii shaqa hayninna waxaa la habboon inuu yani siduu wuxuun halgami lahaa. Carabtu waxay tiraa alxarakatu lahaa baraka, qofku inuu xuna dhaqaaqo uuna istaagin. Waan ognahay culeysyada waddankeena ka jira iyo dhibaatooyinka jirta haddana, laakiin qof halgama Ilahi subxana wa taala ma hoojiyo, meel walba Ilahi subxana wa taala ku samata bixin. Qofkuna hadduu isagu naftiisa wanaajiyo, Ilahi subxana wa taala xidhiidhkiisa wanaajiyo, Ilahay hoojin maayo. Waxaan aad u cabanaa ama dhalinyarta u badan aadka u cabato waxaa ka mid a qofkan xidhiidhka Ilahi subxana wa taala aad u xun yahay, aan wanaagsanayn. Waxaan soo karnaa qof Afrika jooge yani halganka intaa leeg u baahan inuu halgamo, kama maarmo Ilahi subxana wa taala inuu aad isku xidho suu Ilahi subxana wa taala caawimaad xooga u siiyo, maadaama caawimaadii kale iyo caawimaadii kale ama dawli ama waxyaalo kale aad u yarta. Qofka Ilahi subxana wa taala ka keliya noo soo hadhay waa Ilahay. Inaynu isku xidhno oo halgan badan aynu galno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirtaa qaacido muhiima oo xagga camalka iyo shaqada ku saabsan oo la idhaahdo kun mutacadid alwadaa'if, oo shaqooyin kala duwan qaban kara noqo. Waxyaalaha inta badan waddankeena ka dhiman waxaa ka mid ah xagga xirfadda. Waddamada imka jaarkeena waxaa jira waddamada qaar ardaydii ridaba si wax loo yaqaano kuwii hore ee qalinjabiyana jaanis u helaan, kuwayaalaha soo socdee waxbarasho wax ku waayana xirfadda galaan. Qaybtaha xirfadda waxyaalaha aadka nooga dhiman aynu wax ka heli karno, dhalinyarteena dhiirigelin kara, kii dawaar geli kara, kii waxyaalaha wax qurxin geli kara, iyo qof kasta inuu haganka galo ayaanu isku ognahay. Allahna barakeeyo, qof walba wuxuu rabo khayr Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.